Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, Abwaan Yuusuf Aadan wuxuu yidhi: "Geeljirow geel jire, waryaahee geel jire, geeliinii lala tegey, geelaad u qaadeen iyo geel la weeraray, gobonnimaadu maahe, garad kale ma haysaan."
Waar sheerolo, waxaa hore loo yidhi haddii geel la kala dhaco, gurmadkuu ku badan yahay, gumuc laysku weeraro, qaarna geeriyoodaan, goortaa sokeeyuhu iyo guurtii odayeed geedintay fadhiistaan garta lagu dhammayn jiray.
Waaqlo anin reer Mudug weliba ku dheegi jiray: geelu geel fulay gaari mahayee ha ka daba fulo.
Warmadaya waxaa la yidhi gobonnimo ka weyn geel haddaan laysgardarahayne, tusaalaha guracan iyo maxaa galabta loo saaray.
War Abwaan Xasan Ganayba wuxuu yidhi: "Guuguuro faal dhigay garan waa minka u baxay isna baalasha isgoo."
War xanaano, waxaad ka tagtay oo xalka Soomaaliya marayaa golcasta iyo sibir godan kala jeedi geeluba misna giray habeed gubi gondaha inuu ku leeyahay, waana galab cadceedsaday.
War Axmadow, sidaas ma ee xaalka Soomaaliya wayba marahaye guuha dareer hooba gubuda saadowaha gaday hoobanamaanoo haboogdaaka dabare ii maka dabaraas.
Oy lamagoodle allacanka iska dhaafee, waxaa la yidhi:
Geedkii miro dheer, geedkii miro dheer lahood gaari bayse, waa loo gambadaa uslee soo go'aaye.
War gabasho walba taraasoo horay way laga eray geed mara ku yaala adoo guudka uga bixin ama aad gilgilino ishagalac ku siiya kuma gaajabeeshidii.
War abwaan maxaa aadan dacarna wuxuu yidhi: haddaad geed meel ka beerto, garaac iyo godin u diiddo, guyaal badan aad sugayso, hadduu guudka midha ku yeesho, laamaha gacantaadu gaarto, haddii aad goosan weydo, indhaha gacaltooyadooda naftii gocashadu ku raagtay, galladaa ma ku samri kartaa?
Axmed Dheerow, waxaad ka tagtay markaad geel dhaqatidba gawaha loo soo xushaa gacmaaya idinku jira, goormaa laga tegey warka?
Ga'leyda saka darsiday aniina gabari goroob toona mangafaa guurka guurleere.
Waar ka joog madayow.
Horaa waxaa loo yidhi geedkii roor lagu koro rooraa loo degaa. War kalamaanay, war nagama haysiine, doorashadii aqalka sare Somaliland markii lagu kala baxay, dad culus oo aqoon iyo khibrad lena ay ka soo baxeen xertii buurku dagaalay soo bilaabeen, waxayna beegsadeen odayaashii. Kow waxaa la beddelay Suldaan Faarax Suubiye, kadibna waxaa shir jaraa'id qabtay Boqor Maxamed Jaamac Cumar iyo beeshiisa, waxayna dhaheen suldaanka beeshiisuunbaa beddeli karta, cid kale ma beddeli karto, dawladduna salaadiinta ma magacowdo. Intaa ka dambaysana Boqor Maxamed Jaamac wuxuu u dhexeeyey maxkamad, nabad sugid, CID, handadaad, cagajuglayn.
War siyaasaddii xumaataa suldaanka ma xishootee wa iska xagabsanaysaa.
War TMO ana hataa kay siyaasad dhagar been khiyaano may sharciin.
Muhunduraaw mehergelaa adii hortey roogde maynanka darwayti.
Waar madayow, Boqor Maxamed Jaamac oo la dhibaateeye baa laga hadlaye, dad la soo barakiciyey cidi kama hadlin.
Warnimayow, hay'adihii garsoorka iyo caddaaladda iyo amnigoo Soomaalidu weysay waxqabadkooda, waxaan ogaaday inay ku mashquulsan yihiin handadaadda salaadiinta.
Oo maxaa daba dhigay?
Sidiyo fadaayan fadaana.
Waa rabaa roobaa lagu waay.
Waralaaya, warka hayga dhex gelinine, waxaan arkay waraaq ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha, waxayna leedahay: kadib markaan aragnay mas'uuliyiin ka cabanaysa Boqor Maxamed Jaamac, kadib markaan aragnay waraaq ay qoreen mas'uuliyiin ka cabanaysay 2017-kii uu ka mid ahaa Maxamed Cumar Carte, kadib markaan aragnay waraaq xeer ilaalinta ka timid iyo mas'uuliyiinta qaranka, waxaa lagala noqday wakiilnimadii Boqor Maxamed Jaamac. Marka waxaan la yaabanahay wasiirka arrimaha gudaha oo aan ognahay waxaa hawl u yaalla suldaan beeleedoo Sanaag ka soo jeeda xilka qaadistiis waxa u geeyey.
War maynaska mashguuli ma alaa masaarne aana boorana makashibane.
Waar Boqor Maxamed Jaamac hadda ka hor xildhibaan Maareeye wuxuu yidhi wuu aflagaadeeye waana Dacweynayaa. Markuu sidaa dhehayeyna warka wuxuu ka bilaabay boqor daayeer.
War malaha timir naf baa ku jirtee, nin wax aflagaadaynaya miyaa aflagaada ka dacwooda?
War kalamaanay, wali hore lang erey: lankoosadoo fadaw, lankoosta kala fadaw, lankoostay horti fadaw, lankoosta dhan fadaw, lankoostaley fadaw.
War nimanyo, war mahaysiine, kursigii indhashareerka ee Mahdi Guuleed ku guulaystay dood iyo dacwa ka taw timid. Guddiga xalinta khilaafaadkuna waxay dhaheen xildhibaankii hore ugu fadhiyey Xuseen Carab Ciise dacwo noo soo gudbiyey, marka natiijadaas laguma dhawaaqi karay dhaheen.
Doorashada guuliye hoobalka daba koyo maaga lanka noogay.
War abwaantarashoo kursigan hoob koy lama yidhaahdo.
War dacwada ka daba timid kursiga Mahdi Guuleed meel tegi mayso, waa la xallinayaa sida lagu arki jiray dhaqamadiinna soo maray. Laakiin adduunyada rabta in doorasho cadaaladii ka dhacdo wixii madmadow ku jira ma aqbalaan. Tusaalena waxaa noogu filan Kenya darisnala ah. Markii doorashadii guud madaxweynuhu ku guulaystay ayaa maxkamada xukuntay in lagu noqdo kadib markay dacwad ka geeyeen dadkii la tartamayay.
Warniyow, Kenya dacwaddii badda wa uga guulaysanay, war moogaa tahay.
War wayba horan dheega jaray doolangali dareer dhima toosaw.
War wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe haddana ah senatar ka tirsan aqalka sare.
Sakdi dhexe miyuu toosay?
Saxaafadan isku weeray.
War dee Saadiq lana bay ku kulmeene maana heshiin.
War warkaa inaga dhex gelinina, wasiirku wuxuu yidhi doorashada malxiiska ha laga daayo, haddaan lagaga daynaynin indhashareerka ha laga daayo.
Madayow, hindhishareer unu bilaanglay ka ogaynay magalkana ka dareena.
War niqaabka laga dhaafo miyuu yidhi?
Warnimiyo horta reer Soomaaliland oo ilma badan yiin, sababtoo eh musharax lan aragaana, ergi lan aragaana, ulmogdikutuur eh yalla kooyen.
Waxaa maqli jiri suuqa madooma leysku siraa saliid caddooy.
Waar intaa garanaysaa way dhaaftay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi: majimba majaamba, waxaan meesha joogaa xaggee bay ka jeedaan?
War Waaqlow, Hargeysa haddaad tagto jeelkaad liinta ku cabi doontaaye. Madaxweyne Muuse Bixi maanta wuxuu yidhi Muqdisho waa ka filaynay inay argagixiso nagu tilmaamaan, laakiin Puntland kama filanayn. Marka waxaan la yaabay Muuse Bixi madaxweyne Farmaajo iyo Muqdisho kalama yaqaan miya?
War Muuse Biixi wuxuu kaloo yidhi Somaliland waxay ka shaqaynaysaa Soomaaliya sidii ay u nabadeyn lahayd.
War Soomaaliya nabaddeedaan ka shaqaynayaa iyo waan ka go'ay iyo waan soo barakicinayaa, sidee buu isku waafajiyey odaygu?
Waar walla weynay, Muuse Bixi hadduu gogol idiin dhigayo ma dood baa ka qabtaan?
Waryo Waaqlow, haan gogoluna dhakaa Koonfur Galbeed ka jaraana.
War waxaa la yidhi dadkii kala gada qarsada waxbaa ka dhex guuxaye garbaan kuu dhiganayaa.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi diyaarad Muqdisho ka duushay baa Doolow markay cagadhigatay maanta dab ka kacay.
War ma hubaysiday?
Habada kiridaynahay sidii hata kahorba gadi ka dhiidihan.
Waar ma dameer baa jira sidii haatan ka hor baled way ka dhacday?
War wax laydinma sheegi karee, shil waa dhacaaye. Diyaaraddu markay aeroboorka Doolow caga dhigataa dabqabsadaa la yidhi, laakiin dhibaatadu waxay tahay Doolow dabdamis lagama helo.
Warnimiya war mahaydana Soomaali dugaga utay ha geega tuuli nambar 50 baali ee langa haasyeyo haamile ee ooma bilan dhimanayna kabiroy ka damben ciidanka booliska oo ka baxeeno koy gobada is arang mindidii isbilaamayta kabiroyaha kala taraarahi madaasaha bad waraabiyeen.
Suubiyan.
Ka dambena lamadiyo meelooliskala duugi goos dhammaadiyow ay kale ma ahahe.
Ilaahay noo kori.
Wareedhaa, war ma haysaane, Abiy Axmed iyo golihiisa wasiirrada waxay ku dhawaaqeen Itoobiya in xaalad degdega la geliyo, dadkuna hubka qaato oo Tigraay la iska dhiciyo.
Bikaaw istala gaantaarma ka jarto ereena.
Walle weerarkaan kala Tigray waa kuwa jaafi miyuu yidhi?
War anugu afkiisa ma aqaana. Dowladda Maraykanku waxay tidhi muwaadiniinteenna Itoobiya ku sugan guryaha ay ku jiraan kama soo bixi karaan. Marka waxaa ii caddaatay inay wax og yihiin.
Warwar culus baan Itoobiya idinkaga hayaaye. Musharax xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi dagaalka Itoobiya ka socda ha la joojiyo, dadka Itoobiyana dantooda ha gartaan, dalkoodana yaysan iska burburin, dadkoodana ha u naxeen.
War waliba ku warsaday musharax Cabdiqaadir Cosoble dagaalkii ka dhiyaayi Guri'aal may ku eri?
Waar Cosoble soo badbaado qaran mu ahayn, maxaa Itoobiya geeyey?
War maxaad ula yaabaysin? Musharax madaxweyne u sharaxan weeye, arrimaha gobolkana waxbaa ka quseeya.
Aniga waxaan la yaabanahay Abii baraadarkiisba ma hadline, Cusuble maxaa ka geli?
War sidii wasiirka arrimaha dibadda Cawad, Cabdulqaadir Cosoble baaqa Itoobiya inuu xilkiis ku wayaa u maleyna.
Lugdamba hoo lug hore dhaafta jabaase leeray Antun dawladduba maka hadalne Abdigaadir oo sablu soo lang hilanhaa injarna doogun ma injey.
Waar Soomaaliyadaa teedii gabtaye, maxaa Itoobiya ka galay?
Waxaa la yidhi kala xuma haddii lagu tartamo qof iyo taagtiisa, lana tago garoon loo tabciyo meel biladi taallo, Soomaalida in loo toli lahaa taa anaa huba.
Jacayl taryari ku beermay, taariikh xumada iga raacday, tusaalo hay ahaato.
War Abdulla geega oo kale waliba eri jaray: waxteegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiha. Waxteegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya. Ma aho ninka dara jari.
War aadamayn hamadaas Abduli waab koomaganya.
Waryaa luuxanta luu xasuustaa ka horaysa.
In la isdilo in la heshiiyaa ka fiican.
War dagaal sow lama joojin.
War haddaad doonaysaan isdile waaryamadaya wax.
War ka joog, war ka joog adiga maahe.
Waka bilowgi, waka bilowgi.